Maasha Allah, horta channelku waa taagan yahay, akhyaare. Khayr Allah idin siiyo. Bal channelka 10,000 10,000 noo cimaamadeeya, insha Allah. Casharadu way soo badanayaan, insha Allah. Ustaadu, casharada ha istaajinin, arday leh baa arka. Insha Allah subscribe-ka bal hala badiyo. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin ina casharada ka faa'iidaysata. Casharkan hadda baan fiirinaya, maasha Allah. Marar qaar aniga laftarkayga taxliilin baan isku sameeyaa hadallada aan sheegayay iyo maanta heerka aan taaganahay. Aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqdii. Waxyaabaha aadka ii caawiya haddaa fahmaysaan waxa waaye oo aqli leedihiin oo oon la xaqiiri karin waxaa ka mid ah aniga aad ii caawiyay maanta safarkayga inaan noqdo ganacsade suuqan forex ka shaqeeya waxa waaye caawintiina. Been ma idiin sheegayo. Haddaad u moodaan keligii inay dan idiin tahay, aniga laftarkayga dan bay ii ahayd. Haddaan runta laga gaban waayo, sababtoo ah wixii aad baratay markaa sii gudbinaysid 10 times ay wixii ku galayaan. Ogow, 10 times, 10 jibaar ayay ku galayaan, maaha hal jibaar sidaad u fahantay. Haddii aad wixii sii gudbinaysid 10 jibaar bay ku galayaan. Marka qof kasta waxaan u sheegayaa cilmigu aniga iga faa'iidaysto, haddayba hal erey tahay, khayr Allah siiyo, inuu sii gudbiyo. Taas ayaa adina danta kugu jirtaa. Waxaad iska haysato wallahi waxba ku noqon maysid, waxaad ku noqonaysa ma jirto. Waa inaad sii gudbiso wixii si albaabo kale Ilaahay kugu sii furo cilmigii. Markastoo aad cilmi sii gudbiyo tahay, adina cilmi kale sii yeelanaysaa. Boolal adiga kaa dabiicsanaabaa kuusii dhuuqsamaya oo kuusii adkaanaya. Sidaas ayaa professional ku noqonaysa. Waxaan garanaya hadda halkan waxa ku qoran "My new forex trading strategy". Waagaan cusbaa strategy kasta waa iskaga dhufan jiray, hadda uma baahni. Laakiin ninkan Jtech professor laninska Black Americana suuqana ku jira intuu 6 sano miya 5 sano meelaha. Marka waxaa idiin sheegaya, walaalayaal, maanta cashar muhiim inaan idin siiyaa rabaa hadduu Alla ku idmaayo. Casharkaasoo aad iyo aad anuu markasta waan ka hadlaa. Waxaan idin dhahay, waxaan idin tusayaa caddaan iyo madowga suuqan. Maaliyoobi ma ahana aniga anoo warqad la xiimaya ama idin tusaya keliya faa'iidooyinka suuqan laga sameeyo. Dantu idinkuma jirto, dantu idinkuma jirto. Markaan idin leeyahay si dhabaan rabaa inaan kala hadlo. Waxaan rabaa saddex lacagood oo shalay, Allah mustacaan, aynu qaadanay. Mid waa ujeedaan, waa iska dhaqaaqday, khayr Allah siiyo, inay sii socoto aan rajeynaynaa. Waxyaabaha ka dambeeya, sirta ka dambaysa ma dhahayo, waxyaabaha ka dambeeya dhaqaaqeeda iyo sida anugu u falanqeeya in la wadaagaya. Sir ka dambeyn karta ma jirto, suuqa waa iska dhaqaaqa. Midda labaad oo euro New Zealand ayadu maynu qaadan, ayadana waxyaabaha ka dambeeya inaynu anagu qaadan weyno baa jirta. Mid qaadanay dhagahana nagu dhufatay. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana si runtaa sheegaya. Midaan qaadanay dhagahana nagu dhufatay. Tan weliba sibaa wax naga noqdeenba. Aniga ahaanteeda khaasatan waan qaatay, dib dambena ma u fiirinba. Waana basically waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye break even xataa ma soo gelin, sababtoo ah break even aan usoo geli waayana shuruuc baa jirta. Marka siba waxa iga khaldan. Marka waxaa ka wadaa break even ma soo gelin. Tradeyadan oo kale markuu laba candle, saddex candle waxa samayn jiray 0.5% ayaan xiran jiray oo losskayga ayaan usoo bixi jiray. Yani sidaas oo kale dhexdhexda ku dhufanaya intan oo kale loosa SLK halkan numberkan ayaa usoo rarayaa, 84 cent ayaan usoo rari jiray. Laakiin shalay siba qowlba igu furfurnaa, saas ayaa dhacday. Marka 1% loss ayay madaxa la gashay, waa goosatay. Sababta waxaan kusoo baraarugay anoo gudihii lagu soo laabtay suuq bisna. Waxaa tiri waxay sometimes waxyaabaha dhaca waxa waaye qiimuhu inuu double tapka usoo laabto. So cabsi ma jirin aan ka cabsanaya. Taas ayaana keentay qiimihii inaan arki waayo, khatar aan dareemi waayo, sababtoo ah khasaarada aan aqbalay, waxyaabo shuruuc aan raacayaa jira. Taan waa idinka dabageenaya waxyaabaha ka dambeeyey qiimaha. Trade 1 to 6 ayuu ahaa fiican. Hopefully ma qaadan doonaa hadda kadib? Yes, 1000 jeer hadday soo laalaabato buttonkan waan qaadanaya hadduu Alla idmo. Marka Allah mustacaan, waxaan ku hormarayaa midka losska laguma hormaro. Qari qari, gadaal gey, gadaal halkaa geli, halkaa geli, euro GBP halkaa geli, euro GBP ku dhegan tan halkan gey. Okay, middan ayaan ku hormaraya insha Allah biidnillahi kariim. Horta waxyaabaha ugu muhiimsan qofka la rabo traderka ah waa hal wax inuu isticmaalo. Halka waxuu isticmaalayo waxaa ka mid ah inuu u fakero fakarkaaga waya, inaad u fakarto sida qof professional ah. Professional traderkana waxyaaba ugu muhiimsan waxa waaye inuu caqligiisa marka at the back oo Caqligiisa gadaashiis mar walba inuu ku haysto khasaarada xakamaanteeda. Waxaa la yidhi balaayo hee ninkii keenaa saara bay ahayd. Soomaalida waxay dhihi jireen jin ninkii keenaa saara, maamahda cajaa'ib waaye. Marka trade-ka la rabaa waxyaabaha ka dambeeyay in aan la wadaago. Jimco wanaagsan ardayda dhammaan, ayaan salaamaya. Jimco wanaagsan, horta waa jimce. Horta haddii maanta la dhaho Sharmaarko, bal tradernimadu sida trader in loo fikiro maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah waxa walaalow horta pattern ama strategy aad u leedahay. Horta kow waa inaad barato. Gamekana waa game aad raadinayso un patternadaas aad baratay oo strategy ku ah. Kadibna patternadaas see ku helinaa? Iwadi waxaan ku helinaa taxliilin farsamo, waxa la dhaho technical analysis in la barto. Taxliilinta farsamo markaa heshid, maxaa qeexday? Patternkii baa helay. Hadda waa kan pattern. Tusaale haddaan siiyo, pattern waa kan ayaa la dhahaa pattern. Patternkan ayaan helay. Maxaan isticmaalaya? Technical analysis. Technical waa maxay? Trendline-kayga inaan dhigto trendline-ada, waayo trendline-ada waxay ii sheegayaan meeshaan SL ka dhiganayo oo stop loss aan dhiganayo iyo meesha aan qiimaha usi raacayo, moogtahay, buu ii sheegaya. Absolutely good. Marka patternkayga markaa fahmo, technicalka ii sheegay, maxaa waa waxa kale? Waxa kale waa maxay? To define the risk. Midka kale aad rabto inaad khasaarahaaga ama khatartaada inaad qeexdo waa muhiim. War aniga khatar intee le'eg ayaan qaadanaya? Meeshan ma aha suuqii Bakaaraha, meeshan ma aha suuqi Bakaaraha. Sababtaa suuq Bakaaraha kuwada waxa waaye waa meel khatar taalo, meel ma aha aad cid usoo wadan karto. Hadda suuq Bakaaraha intaad wax gadato, wixii haddii lagaa celin waayo, laga yaabo adeerka, abtiga, awowaha ama askari reerihiin inaad iska soo kaxsato, dhaad lacagteeda ninkaa laga siiyo anigu waxaan. Laakiin suuqan haddii lacagtaada kaa tagto, brother, cilmi kasto, qof kastoo cilmi le kaaga soo celin kara male, qof kastoo xoog leh kaaga soo celin kara male. Lacagtaada tagtay tagtay, wafillahi alxamdu, sidaasay lacagtaadii cirka ugu fiiriso. Marka taa waxaan uga gol leeyahay wax waaye, lacagtan markuu halkaa maraya shalay ayaynu waxaan dhignay se waxaan dhignay buy stop. Halkaanu maraya buy stop waxaa la isbaaro ah in qiimaha aan buy usii, laakiin qiimihii xoogaa sell ayaan soo laabtay. Kadib ayaan waxaynu aragnay qiimaha markuu candleladan momentum kale ayaynu aragnay orderka marka maynu iska xirin. Marka intuitive waxa la dhaha jiro, intuitive stageku qofka traderka waxa wax kuu sheegi doono qiimahan inaysan wax balaa aysan jirin, oo bottomkan intuu double bottomkan iska imaado inuu qiimahan kor u baxayo. Waxaase nala hadlay intuitivekan ayaynu ku kalsoonaanay iyo taxliilinteena, lacagta barteeda ayaynu deynay, maynu ka qaadan. Ardayda hadda qaar baa ku jiro profit ay u wataa. Midaas waa mid. Marka define waxa waaye annaga qiimahan horta anu sidaa hore idinkugu sheegay ardayda, fan igama ahe. Anugu waxaan kasoo jeestaa ilaa iyo 100 pip waa ugu yar waxaan raadiyay suuqa ka raadiyo, 200 oo pip, 100 pip baa ugu yar. Anigu ma garanayo strategygana saas u samaysan ma garanayo. Dhalinyaro kale way jiraan, 30 pip oo 50 pip is good. Aniga iyo adiga isla keen barbar dhigana. Adduunka waxa ugu xun cid inaad isla barbar dhigto. Don't imitate me. Aniga adiga ma tihid, anigana adiga kuma ihi. Aniga 50kaaga pip aa raadinaysaa waa ila adag tahay. Haddee markaa ma ka barbar dhigi karo 50 pip iyo scalping iyo waxyaabaha aad raadinaysaa, aniga waa ila adag tahay. Agteeda waxay ku tahay waxaanan aan raadin karin, waa ka baqaya. So adigana tayada haddii aad adag tahay inaad raadisid oo ka baqaysid, meeshaa joog ayaan ku dhihi lahaa. Sida adigu wax u baratay ku ekow. Okay, anu ma judge garay cidna, kuma dhahayo waxaas maxaa waaye kaalaya suuqana no, sida shakhsiyada kale Soomaalidu ay marketingka u samaystaan ma dhahayo. So haddaad system isticmaasho, profitable systemka ku ekow. Haddaad raadiso one to one, even one to one maxaa la dhahaa, 1% intaad risk gelisid, 1% aad faa'iido raadinaysa, hataa waa good. Anu laakiin saa ujeedaan risk reward ratio 13% ayaan raadinaya lacagtan basically. Okay, marka lacagta sidaa ujeedaan profit ayay noo wad. Marka maxaa ka dambeeya haddaan one dayga aadno, sidii time frameka weyn aan idin tuso? Horta lacagtan one time one dayga waxaan ujeednaa lacagtan, walaalayaal qaali, waxaa ujeedaan horta highgeeda iyo lowgeeda. Lacagtan horta waxyaabo badan baa kasoo aroorta, waxyaabo badan baynu ka sugaynaa, maadaama lacagtan aynu xasuus ardaydeena qaali haddaan dib ugu laabano lacagta waaga meelaha marisay maxay ahayd 2020kii, even halkaa 20kii April waaga halkaa maraysay, aad iyo aad baynu usoo falanqeyn jirnay lacagaha ilaa iyo halkaa. Marka stable lacagtan marnaba may ahayn Xoogaha waxaa jirtay correctionkeedu wuu yaraa. Hadda maxaa ujeednaa marka phasekan impulsiveka ah correctivekiisa inay samaysanayso, so ay dhacdo tahay intay meelaha xulxululato lacagtaas inay soo laaban kardho, ay samaysanayso corrective weyn. So that's why marka saadaalinta lagu sheego waa intaas un. Marka ma wax 100% ah? Wax 100% suuqan ma jiraan. Anigu saadaalinteeda ayaan aaminsanahay, qof kastana saadaalintiis. Marka waxyaabahan ka rabno waxa waaye horta zonekan double topka ah koob oo hadda TP ga inoo yaalo, Allah mustacaan, iyo trendline meelaha aynu gelin doono in arki doono waxyaabaha ka dhaca halka, insha Allah. Meelahaasna area of value ayay noqoto. Muhiimka suuqanna waxa waaye time frameka weyn inaad kasoo hal yani kasoo beegsato time frameka weyn, inaad kasoo beegsato zoneska area of value oo kale, okay, point of interest, magacyo badan aa kusoo aroora, golden area oo kale. Meelahaas horta inaad soo ogaato markaas ayaa ta kale jirta. Waxa waa lacagtan minor trendkan, minor trend ayaa halka dhacaya. Minor trend waa maxay? Qiimihii major trendkiisu waa sell sidaa ujeedna, laakiin minor trend lugtan trending waxay samaysanaysa up trend ah. So maxaa dhacdaa marka? Annagu counter trend ayaynu ka faa'iidaysanayna. Minor trendka marka waa counter trend movement ayaa la dhahaa, waa trending kasoo horjeeda trending weyna, laakiin annaga counter trendka fursad ayaynu u aragnay oo ah inay isbuuxin karto ilaa iyo saddex candle oo daily inaynu halkaa ilaa iyo halkaa TP gana halkaas dhigan. Haddaynu soo laabano 4 hourkaynu tagno, sidii shuruucda noo ahayd, waxaynu ka aragnaa 4 hourka patternkan fiican ee loo yaqaano triangle-ka. Waxyaaba badan oo kusoo aroora triangle ama falling wedge, waxyaabahaasi kusoo marka, laakiin patternkan aad iyo aad buu u fiican yahay. So dad badani ilaa iyo 90 percentiga eegaan, laakiin annaga time frame weyn ayaynu fiirinaynay. TP geena waa ilaa iyo 260ka pip. So sidaas ayay lacagtaasi ahayd. Marka waxyaabo kale oon fiirinayn waxay ahayd lacagtan trendingkan ayaynu fiirinayna ilaa iyo halkaa iska choppy ayay ku jirtay, iska fool xumeed. Halkaas ayay ka bilowday xarakaadka qiimaha inuu nasiino sameeyo. Halka retrace qurux badan ayuu galay, nasiino nasiinadeeda kale iyo xoogaa weyn taas ayay ahayd. Marnaba marka ma jirin inaynu halbeeg ka dhigano qiimihii aan kasoo horjeesto. Marka fursad ayaynu aragnay, waxaan ka faa'iidaysta suuqana. Absolutely waa intaas: fursad arag, gal, riskigaaga define garee, qeex intaa riski gareynaysid. Haddaa akoon 100,000 haysato, waa inaad riskigaaga 1% aa ku dhufato 100, yani 100 aad u qabiso 100. Akoonkaaga meeqaa riski gareyn kartaa? Hadday tahay 1,500, hadday tahay 1,700, 1,700 aad riski garayso si aad u hesho 1 to 3, 1 to 4, 1 to 5. Intaa markaa percentage qaban karto. Marka waa intaa suuqan, waa gamekaas. Marka aad dheelayso mar kasta, marka khasaarahaaga markasta waxaa la qaaya profitablekaaga, profitkaaga ayaa la qaaya. Okay, marka sidaas ayaan ula jeedaa. Markasta haddaynu ilaalino khasaaraheena, xakameyno, aqbalno inuu khasaaro jiro, digtoonowna aad gasho, difaac aad dheelayso, faa'iidadaada ayaa markasta ka badanaysa khasaare ku sheega yaryarka ah ee naturalka oo strategy walba leeyahay. Laakiin haddaa 100% aaminto nidaam ah oo khaldan, waxa waaye khasaaradaada ayaa ka badanaysa faa'iidadaada, and then akoonku waa kaa gubanaya, and then waa niyad jabaysa, and then suuqan ma kasii macaashi kartid. Midda labaad aan rabo inaan idinla socodsiiyo waxa waaye lacagtan markay saas ahayd, labadan trade absolutely waynu wada furnay. Midaas waxay ahayd buy stop baynu markan, laakiin tan waxaynu ku galnay market order ayaynu ku galnay, simply aynu u badnayn ama badnin, laakiin tradekan waan iskaga qaadanay. Wixii ka dhacay ka dhacay. Tradekan wuxuu ahaa trade aynu evolving ku sameynay. Waxaa jirtay hadda kahor inaa cashar inuu kasoo duubo. Marka hore saas ayuu tradeka inoo ahaa oo taabashadan ayaynu xagalka ayay ku xisaabteen. Kadib waxaa dhacday inaan evolving ku sameyno qiimaha, aynu soo rarno trendlinekeen. Evolving wax kale maa inaa qiimaha xarakaadku sameynayo la jaan qaadi karto. Absolutely taas wax ka fiican male. Qofka markuu strategygeena aad bay ugu shaqeysaa. Maxaa dhacay lacagtan? Lacagtan maaha inaynu hadda dhahayno buy baynu u raadinayna, no. Waynu naqaanaa trade jabsanayo trendingka oo yacni break intuu qaban waayo sii jira, dhoodina gudaha intuu inoogu soo laabto, play out qurux badan ina siiya, okay, oo hoostiisa sii gala lacagta. Marka maxaynu ku asbeyna asagana aan bal aanba sii jajabino si cashar fiican uga faa'iidaan lacagtan. Ardayda qaali, horta dailyga haddaad fiirisaan lacagtan muddo baynu soo saadanay. Maalinta halka marayso hataynu lacagtan dhehaynay area value meelaha ayaa inoo ah. Haddaa casharadeeda u fiirsateen, meelahan ayaynu ka sugayna lacagta, laakiin ma dhicin. Weli meesheeda ayay lacagtaa taagan tahay.
Lacagtaa weli meesheeda tataaganta. Haddii hadda candleka uu iswalwaalo, halkee ayaynu ka sugaynaa? Haddaynu trendlinekana xagalka u dhigano, waxaynu ka sugan doonaa weliba confluence fiican aynu raadino. Halkaas ayaynu ka sugan doonaa tradeka inuu candleka area value aado, then aynu markaa running channelka cashar ayaan kaga soo bixinay oo qiimuhu halkaa kusoo laabto running channelkaas. Sababtoo running channelkan u dhahaynana wax kale maaha, dhaqaaqu halkaasuu ka yimi. So kan si continuation ahaana ayuu inoogu bixi doonaa insha Allah. Lowga markuu imaadana waxaynu ka raadin doonaa, bal waynu arkaynaa buy setup fiican hadduu ina siiyo, weliba buy setup qurux badan oo long term ilaa iyo korka ayaynu ka rajeynaa. Ani ahaanteeda strategygayga ama edgekayga ayaan sidaas uga faa'iidaysanaa. Qof kasta marka nidaam buu leeyahay, shuruucu strategyga ka raadiyo. Shuruucdaasna waa waxa suuqa annaga inaga haya. Haddaynu shuruuc la'aan nahay, waxa waaye qiimahan hadda sii ciirsan lahayn oo buy usii ciirsan lahayn. Waxay nahay waa maxay? Waa shuruucda iyo akhlaaqiyaadka aynu. Marka lacagtan maxaynu ka rajeynayna? Lacagtan waxaynu ka rajeynaynaa, haddaa fiiriso, maadaama momentumkan oo halkan hoose ah uu ahaa momentum fiican, waxaynu isdhehaynay waxa dhacda 4 hourka patternkan inuu play out inoo noqdo, sembrena dhacdo 80%, 75% in play out uu noqon lahaa. Laakiin maxaa dhacay? Probability ayaa dhacay. Markaas waa marka shakigu jiro, strategygaaga aad ka shakiso oo dhahdo waka waka, because shakigan wuxuu ku imaana waxa waaye beliefkii, aaminaadii khaldaneed oo kugu jirtay oo ahayd 100% waayo. Dhalinyaro badanoo waxaa jira waagii patternskaas ay barbarinaya marketingka kusoo geliyay dhalinyaro badan suuqa, 100% waaye, waa xadiis, waa saas, waa saas, kusoo geliyay dadka suuqii. Aaminaadii bay weli xambaarsan yihiin. So maxaa dhacay markii uu qofkii arki waayo wax 100% ah oo qiimihiina wixii uu aaminsanaa kasoo horjeeda? Waxa dhacaya waxa waaye conflict. Conflictigana waxa suuqi inaad u aragto wax khiyaali oo loss badan. Hadda message waa ila wadaag, laakiin waa ma fiicno. Arday ila hadlaya wuxuu yidhi: "Ustaad, waa kuu imaanayaa." Intuu dolaad ila soo hadlay, psychologyga iga dhisaysaa suuqan, anugu shaki baan ka qabaa buu yidhi, inuu bataatanba lacag laga sameeyo in laga sameeyo shaki. Marka khasaaradan baa badan buu yidhi, khasaara. Marka anigu hadda yarkaas waxaan u sheegayaa, khasaaro waa jirtaa, laakiin khasaaruhu xakameyntiisa aduu kaaga fadhiyaa. Oo ujeedaan, anugu hadda waa intusaya trade aan ku khasaaray oo fiican oo qurux badan, oo maanta kan yar iyo weynba oo suuqan ku cusub uu patternkan fahmayo, flagga ah uu fahmayo in continuation yahay, haddana uu noqon waayo dhaqa. Maxaa khaldan baa isweydiin. Wax khaldan male, absolute wax khaldan male. Aniga I guarantee you 100% patternkan wax khaldan male. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, 10-kan pattern markuu 10-kii xabo aad arkayso, xataa shan ka mid a haddii aad ku khasaarto patternka oo shan ka mid a aad faa'iidayso, sida la rabay ay kugu dhaqaaqayaan, adaa faa'iido badan, unless oo isticmaalaysa risk management. Tusaale, shantanba 1%, 1%, 1% ayaan isticmaalaya, 1% ayaa iga dhacday. Patternkanna dee hadda dhaqaaqa dhaqaaq lamid uu soo dhaqaaqi lahaa. Hadduu soo dhaqaaqo ilaa ilowga noo soo gaaro, dee 6% ilaa 5%, 7% ayuu soo dhaqaaqaya oo shan shan jeera. That means 25% adaa fadhiya meesha, ama 20% adaa fadhiya. 20% five ka jar oo loss ah, 15% kuu saarsa, adaa 15% akoonkaaga kugu kordho oo faa'iido fadhiya. Marka that means tusaale la kusoo siiyo, laakiin patternka badi eight, 10 to eight waa noo dhaqaaqayaa. 10 ka mid a markaa hesho, sideed ka mid a ama toddoba ka mid a waa faa'iidaysaa, saddex ama laba ka mid a ku khasaaraysaa. Marka khasaarihii haddee goortuu kusoo aadaya ma aqaan, ma taqaanid, taasaa dhibka jira saadaalinta. Laakiin waa maxay? Waa inaad markaa fursad hesho gasho. Shuruudda koowaad oo controli kartid maaha patternkan inuu dhaqaaqay in kale. Shuruudda koowaad oo controli kartid waxaa khasaarahaaga xakameyntiisa. War waa inaad dhahdo: "Anigu 20-ka pip baan u galaa qiimaha sidaa rabaa, hadduu ii yeeli waayo." Absolutely, hadda day 20-ka pip igaga dhacay, fiir, wuu sii socdaa. Fiir, haddaan maanta kusii jiro oo indha adeego suuq in anigu leeyahay 100% waa aaminsanahay, ma ujeedi patternka inuu igu kala furayo. Fiir, akoonkaygana uu loss xun oo xanuun badan oo igu qabto. Fiiri, marka akhlaaqda waa kaas. SL-ku waa akhlaaqdaada. SL-ka dad badan oo arday badan way dhigeen, way dhigtaan, laakiin ma aqbalay. Hadhowda arkaysa SL-kiyo ama suuqi mar labaad intii lagu soo laabto la qasbo oo waxyaabaha. Markasta waan u sheegaa, mechanical stage markaa ku jirtaan oo waxaan technicalkii aad baranaysaan, waxa ugu muhiimsan xoog la saaro waxa waaye waa inaad caqligaaga u tababarto probabilitieska.
Hadda saan noo dhacday. Caqliga hadduu u tababarnaan lahayn probability, yacni Sharmaarkow, qiimaha wax kastaa dhici kara, hadduu caqliga u tababarnayn waa dagaalami lahaa, because aaminaad khaldan haddaa xambaarsan tahay, it's very shock. Caqligaaga instead of shock ayuu ku gelinayaa. Waxaa filan waaba kugu dhacaysa, aad kadibna aad la yaabto, aad deg deg dagaal aad ku xaliso. Midaana waa midda euro GBP loss waaye. Tradeka labaad aanu qaadan maxaa dhacay? Tradeka labaad aanu qaadan waxaa dhacay wax kale maaha, adeerow, forecastingkeeni ayaa dhaci waayey. Absolutely, forecastingkeeni ayaa dhici waayey. Tradekan uu qurux badnaa xaqiiqdii, si qurux badan buu qiimaha ku socday. Markii oo area of value aad heshid, guys, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye suuqan inaynu fahano patternkan expanding ayaa la lahaa. Expandingkuna play out qurux badan. Lacagta maalin dhaweed aan tusaayay, lacago badan oo aan tusi karo hadda aan tusi karo noo dhaqaaqay baa jira, faa'iido fiican inoo sameeyey badan badan. Laakiin maanta maxaa dhacay? Ma dhaqaaqay. Ta kale, markii forecastingka lagu dhahayo, wuxuu kaa badbaadinayaa tradeyada deg deg aad ku gelayso. Patternkan markuu sidaa u ballaaran yahay, uu weyn yahay, uu weyn yahay, uu saa u cayilan yahay, waxaa banaanba. Markuu wax yar yahay waa laga yaaba risk inaad ka qaadatid, laakiin markuu saa u ballaaran yahay patternkan oo kale, uu saa u ballaaran yahay, 4 hour pattern yahay, waxa fiican inaad 1 hour flag ka sugto ama 15 minute flag minimum inaad ka sugto. Taas ayaan aniga ardayga cusub kula talinaya, sababtoo ah hadda fiiri maxaa dhacay. Sell fiican ka rajeynanay, sidii aynu rabnay muu inoo noqon. 30-ka pip waxaynu ka raadinaynaa 200 oo pip oo nadiifka ah, sababtoo ah sidaas ayaynu ahayn. Waxaynu forecastingkan hadduu sameyn waayo, you stay away from the market, very simple. Haddii sidaa u forecast garista qiimaha sameyn waayo, ilaa arday waxaan arkaa, ustaadoo dhanka kale ugu jabsada masii raaca dhanka kale. Eeg dhanka kale, hadduu u jabsado dhanka kale, adigu strategygaaga patternkaagi reversal ahaan ba inuu trade gareynayo, continuation ahaan dhanka kale ma sii raac baa lagu yiri. Adigu yaa ku yiri sii raac? Waa waxyaabaha khaldan. Yaa og, yaa og intuu halkaa kusoo laabto adiga buy sii dhahaya, haddana uu kugu soo kala fireeyo loss xun oo dhankaagi uu aado, aad adigu isu diyaarinaysa? Cid og male, nobody knows. So marka ha ciirsanin suuqa. Haddadana kula hadlaya, waxaa laga yaabaa oo patternada anugu xaadir naadir u ahay inta practice sameyna inay lacagtaasi soo daadato, korkaa inaga siiso flag. Ma qaadanayna? Yes, waynu qaadanayna. Marka flagga intuu soo dhaqaaqa, haddana flag gudaha haddana soo galo, intaasoo dhan zonekaas waa trade waa ka qaadan kartaa, ama korka ha kasoo dhexbaxo ama hoosta ha soo galo flag tradeka. Ilaahay halkaas tradeka ani ahaanteeda biaskayga waa sell. Marka waxyaabaha ka dambeeya idin sheegaya, tradingka weligaa Allah laguma soo horjeesto. 4 hourka hadaynu u bareerno mise one dayga, walaal aan kugu soo celiyo, khayr Allah ku siiyo, xiisad baa ku jiraa. Aniga akrinaya messageda insha Allah. Haye, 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 jazakallah. Sorry, call baa isoo galay. Marka it's very okay, no problem. Trendka hadda kahor waan ka hadalnay, absolutely sidii buu sameynaya. Marka suuqu waxyaaba uu samaystaa jira. Haddaan waxaan fake mass psychology waan baranay, soo ma? Mass psychology waxa waaye dadka badi in la loo cag wareejinayo. Hadda tradeka waa la xasuustaa, ardayda dhammaan waa xasuustaan tradeka sidaynu u filinaynay maalinta hore. Pattern qurux badan buu ahaa dailyga. Pattern trendlinekeygana soo durkino. Okay, tradekan maxaynu ka rajeynaynaa? Eega ardayda, maxaynu ka rajeynaynaa hadaynu patternadaa soo laalaabanaya annaga fiirinaynaa? Haddaan 4 hourka ii geeyo, 1 hourkan iisii geenaya, suga. Okay, 4 hour korto in tusaay area value halkee maanta inoo ah haddaan soo durkino. Marka area value halkee ku ah? One, two, three, halkaasaa ku ah. Maxaa dhacay qiimaha? Eeg qiimihii xoogaa waa cag wareejiyey, guduhu usoo laabtay, patternkaa quruxda badan buu dadkii siiyey, soo daatay si qurux badan, very beautiful, usoo daatay. So Isla sidii baa dhacaysa. Marka cag wareejinta maaha biaska inay bedelmeen oo qiimuhu uu absolute kor aadayo. Idaas war idaas suuqa uu sameeya lacagahaasiiba. Hadda meeshii madaxa markii lala soo galay 2020-kii ayay bilowdeen xoogaha fake breakoutkan patternadeena ku dhacaya qaarkood in xoogaha intay korkaas. Marka maxay sidee uga hortegi kartaa? Waxa uga hortegi kartaa forecastingkaaga powerful inuu ku yahay, oo marka aad qiimaha meel dhaqaaq momentumka macnaheedu waa maxay? Lacagaa qiimihii ku jira, so ma ogid goorta break la qabanayo. So inta lacagaha laga sababaxayo dadku waxay xirayaan, dad qaar indha adeegaya inay qiimihii sii riixaan. Aduu sug intay playerska sellkaaga kula aaminsan qiimuhu soo galayaan, sug. Marka forecastingkaaga wax dhacda haddii halkan dhaqaaqa ah waa inaan helo dhaqaaq kale, flagayga waa inaan ka helo. Haddii aan ka waayo aniga khatar cadiim waa in sheekadayda ah waa sii socon doonaa inaan helo taas. Markaa hesho tradeyo badan oo SL-ka kaaga dhici lahaa. Hadda sell waa saxan tahay, yes, one two three waaye, waa pattern continuation, waa saxan tahay, laakiin breakan goorta la qabanayo adigu ogeyn. Marka meeshan inta lasu dagaalaya, dadna soo gelayaan, dadna ka baxayaan, adiga badooda ha gelin, banaanka taagno. Intaa ma samayn karta adeer? Haa, hadduu tahay waa liibaanaysaa, hadday kugu adagtaa dhibaato baa jirta. Marka tan keliyana ma sameyn. Haddaan dailyga tuso lacagta hadda ka horna way nagu dhacday. Inta waxaan lacagaha haddaa trade gareyn jirin waa dhibaato. Hadda ka horna waa nagu dhacday. Aawe lacagta rageed? Halkee ahayd? Halkan waayaan filaya. Ay, tan si fiican bay inoogu soo dhaqaaqday. Tan ma ahayn, mid baa madaxa naga jiiday mise waa euro AUD bay ahayd? Waata wadankan caad buu u qurux badnaa, sidaas buu inoo ahaa, expanding qurux badan ayuu ahaa. Middle sectionkiisa waa kan, aa ujeedaan buttonada. Haddaa backtest ku samaysa waa fahmaysaa. Maxaa inagu dhacay? Waxa inagu dhacay waxay ahayd lacagtan aduu dadka riskiga ka qaatay ahayd, weliba double top yar inta meelaha inaatamay ahayd, riski baan ka qaatay. Waxaa dhacday inay kor inoogu jiiday, SL-ka inooga dhacdo, kor bay u baxday maalinta. Haddaan 4 hourka inii geeyo, intan trendlineka idiin saaro, waxa waaye markii 4 hourka ina geeyo, expandingkan amuu ahaa ama leftarkiisa wallahi marka dambe kor u jeeda. Kan double top waa ka lacagta. Marka maxaa dhacay? Waxa dhacay waxay ahayd lacagtan, Allah mustacaan calaa Mustafa, waxyaabo badan oo ka malaynayna baa lacagtaa dhici waayey. Waxaan usoo dirnay sell qurux badan, dadka riskiga kasoo qaata baa kamid ahaa. Maxaa nagu dhacay lacagtan? Xoogaa bay soo baxday, isla marka waxaa aragtaan awood inay nagu jiiday, so banaanka ayaynu ka istaagnay maalinta. Ardada way xasuustaan baa umalaynaya. Khibrad fiican aynu ka helnay, sababtoo ah lacagta markay expandingkan uu sameynayay waa area value. Muhiimaddu waa maxay? Inaad fahanto area value, buttonka meeshuu iska haysto. Muhiimkuna waxa waaye, fiiri, play out uu noqonayo. Waa ujeedaan intuu soo daatay lacagta, intuu weliba si fiican usoo daatay, wuxuu soo daatay intaasoo boqol oo pip. Haddana wuxuu sii galo corrective yar oo macaan oo three touch correctivekan si fiican baa u xasuustaa isaga laftigiisa. Laakiin waxaa muhiim ah inaynu fahanno buttonkii wax kastuu sameyn karaa qiimaha. That's absolutely inaa adigana ku eg tahay. Marka maxaa dhacay? Waxaynu ka helnay marka dambe qiimihii weliba 15 minutes da aada flag baa halkaa jira, flag qurux badan baa jira. Flagga marka waxaa ku weydiini trendline korkiisa miyuu ka samaysma? Haa. Haddana waxaa jira flag gudaha soo galaya trendlineka, haddaa saas xoogaha gudaha inuu ku jiro umudaysa. Labadaa flag baynu ka faa'iidaysan. Waa xasuustaa lacagta, xusuus fiican weliba baan garanaya. Marka zoneskan waa inta aan ka hadlaayo oo aan dhahayno meelahan oo kale waa meelahan rabno risk entryga iyo inaynu fiirino. Waa meelaha lacagta degdega kusoo gelayso, waa meel isla markii cidhiiri lacagta dareemaysa. Meel hadday degdeg kusoo gasho nasiino ma leh, isla markii waa qulqul baa arkaysa, awood badan, dhaqaaq fiican. Kadib hadday rabto lacagta ha nasato, nasiinaduna stagnant price stagnant wuxuu sameeyaa qiimaha markii Take profitka dadka lacag kala baxayaan, lacagii faa'iidadoodii qaadanayaan, exchangingkii uu dhammaanayo, uu qiimo wuxuu galayaa nasiinada. Nasiinada weyn buu galay, haddana wuu soo daatay, haddana nasiinadanu galay double topkaasi lafirkiisa waa xasuustaa si qurux badan. Marka waxa waaye, annagu waxaan waa wax aynu ilaa iyo 30 sano waxyaabo dhici jiray patternadii ayaynu ku trade garaynaa, walaalayaal. Strategygana waa strategy ina mechanical version qurux badan. Qofkii baranaya wuu baran karaa, wuu ku tiri, laakiin muhiimka waxaan kasoo horjeedaa waxa waaye, Sharmaarku strategygu 100% waa ayaan kasoo horjeedaa, oo dhalinyarada badi in lagu maskaxdooda lagu celiyaa. Wax 100% ma jiraan. Marka bayaanka idin siina waxa waaye inaad fahantaan qiimaha. Wax 100% ma jiraan, khasaare waa jirayaa mararka qaar. Patternka waxaa kasta madaxa inuu la baxo saan oo kale. Okay, saan oo kale patternka madaxu la baxay. Marka maxaa u baahan tahay? Waxay u baahan tahay inaad ka digtoonaato patternkii, confirmationada aad sugto. Hadda patternkan fiiri muxuu samaystay, fiiri muxuu samaystay. Waa continuation. Continuation wuu dhaqaaqay. Maalin dhaweed dhan baan ka hadlaayay, haddaa xasuusataan cashir baan kasoo bixiyey, cashir baan kasoo bixiyey. Halkaa, halkan ayay ahayd, halkan ayay ahayd, halkan, halkan waa ku jiraa cashirkaas haddaad dib u milicsataan. Inta xoogaa lala baxay, gudaha lasoo galay, continuation baa lasiiyey, qiimaha uu soo daata. Haddana cashir YouTube-kan kaga hadlayaa jira. Haddana fake breakout uu sameeyey qiimahan, maalin dhan buu iska fool fool xumaa, kadib buu gadaal kasoo daatay. Kolka waxa waaye, qiimaha wuxuu sameynayaa fake breakout haddadan. Marka sidii buu sameynayaa weli qiimaha, sidii buu sameynaya. Waxaynu ka rajayn doonaa, insha Allah, TP-geena ilaa iyo halka biaskan wixii flag halka aynu ka aragno. Fursad fiican waaye, waynu ka sugaynaa. Marka waa sidaa. USD CAD laftirkeedu inay xoogaa u kacdo kor, kor baan filaynaa, insha Allah, inay xoogaa kor u kacdo. Marka saadaalintu marar qaar haddii sida aad rabto noqon waayo, banaanka ka taagan tahay. Okay, haddii sida rabto ku noqon, haddii sida rabto xataa ku noqoto saadaalintaada, haddana waa inaad digtoono u ciyaarto. Hadda lacagtan digtoono aan ku jirnaa, digtoono aan ku jirnaa waxa waaye messageka suuqa inoo sheegayno akrinaynaa. Hadduu messageka inoo noqdo continuation, scaling waxa la inaynu sameyno aynu isku dayaynaa. Scaling waa maxay? Position kale inaynu kaga faa'iidaysano, position kale. Okay. Messageka waxa waaye qiimaha inaynu iska ilaalino wax kasta uu nagu keeni karo inqilaab, oo ah tusaale dhaqaaq baynu halkaa uga jeednaa qiimaha. Marka waxaan sameynaa, waxaynu track garaynaynaa lowgan oo hadda uu noo yaalo SL keena, hoostiisaas ayuu noo yaalaa SLka hoosta, hoosta. Marka lowga iyo highgaas oo hadda qiimaha uu rafashada ku jiro, marka halkaas track garaynaysaa. Markaas forecastingka waxa leedahay hadduu qiimaha halkan uu isiiyo flag fiican oo flat ah, then I will buy. Fiican aan ka raadinayaa halkaa. Haddii messageku uu ii sheegayo waxyaabo foolfool xun oo corrective ah oo yacni saan ah, zigzag zigzag, waa ka digtoonaanaya qiimahan, because inaha buu hoos usoo daadagayaa, wuu sameyn karaa waxyaabo fool xun. Marka messageka suuqa waa inaad u digtoon tahay oo fahmayso fariinta kuu sheegayo. Kalsoonida taas ayay ka imaanaysa. Marka khayr badan baa idin rajaynaya, guys. Hope inaa cashar badan ka faa'iideen. Muhiimadda waa maskaxda suuqan, caqligiina kaashada hadduu Alla idmo. Muhiimka ugu weyn waxa waaye inaad system fiican isticmaalayso, systemkaaguna fudeed aad ka dhigto. Balaayo adag meeshan ma jiro. Systemkaaga aad stageka fiican aad isdhisaysana waa dhanka caqliga. Waa inaad suuqan aaminsantahay, aaminadaha sax ula shaqeeyo, si aysan caqabadba u imaan, dagaalba u imaan, kala hirdan uusan u imaan, yaab uusan kugu imaan, fajac iyo ama kaak uu kugu imaan. Ta kalena aad stop losska isticmaasho. Ilaa iyo hadda waxaa ceeb ah, ilaa iyo hadda waxaa ceeb ah Soomaali Maxmed inay weli qaar ay ku jiraan stop loss aan isticmaalayn, qaar ay ku jiraan in suuqan inuu ayaga leeyihiin u dhaqmayaan. Waxaasaa ceeb ah, waxaasaa jiilka ka dambeeya hadhowdi dhibaato kale u geysan doonaan caqliyan iyo maskiixanba, sababtoo dadka aad iyo aadna uga taxadar cidda ku borogaraminaysa. Walaalkayo, aniga wallaahi bilaahi tulaahi go'aan baa leeyahay. Dadaanan casharadooda daawan baa jira, dadaanan anigu aan isla barbar dhigin baa jira, dadaanan aan raaraacin baa jira.
Go-aankaas camal waa inaad ka qaadato, waa inaad qaadato. Anigu cidda i programinayso waa cidaan anigu ku qanacsanahay, waa inaad dhahdaa. Faataale halka hadduu kuusoo fadhiisto, wuxuu kugu dhuraaya adhowdina caqliyan adigu kuu saameynaya. Dhibkaas adiga adhowdii sidaa iskaga saari lahayd yaqaana jini ninka keenaa saara. Haddaba dhagahaaga ka furayso shaqsiga kugu akrinaya beenta iyo shaksiga aan kuu sheegay runta, waa kuu kala labo, adiga kala soocan kara. Marka taana waa mid adiga kuu saaran. So perceptionka waan kaga soo hadla cashar. Perceptionkaaga, aragtidaada keliya bedel suuqan, habka u arkayso waa caqabada adiga ku haysata. Sometimes habka u arkayso haddaa aad bedesho aaminaada ah, waxaa arkaysaa adigoo another level u trade. Very simple ah. Tradekan hada waan hayaa. Soo haddaan jiro aan dareemo wax iga soo wax igu jiro iga hor istaaga inaan xirto profitka yarka ah, 3 percentiga ah, oo faa'iida khasaaraya shalay aan galana iga soo saaray, faa'iidana 2 percentina ii wada, wax iga celin karana ma jiro, wax iga celin kara ma jiro. Haddaa caqligeyga aan fahmo inaan xiro, waa xiray. Yaa cid iga hor istaagi karta male. Caqligaasaa la rabaa flexible-ka ah, go-aanka aad qaadan karto isla markii fudud, laakiin aadan suuqa dhex jiifan sida inaad ugu leedahay aadan u dhaqmin digtoonida. Waana sidaa. Khayr badan baa rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.